Markana Boorama. Jaamacadda Culumta Caafimaadka Adal University ee magaalada Boorama, hay-adda Albasar iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa bilaabay olole dadweynaha Boorama iyo deegaanada ku xeeran indhaha loogu qalayo, qaarkoodna loogu daweynayo. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warbixintan oo faahfaahsan nooga soo diray Boorama.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal University ee magaalada Boorama, hay-adda Albasar oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama ka bilaabay ololo mutadawacnimo ah oo dadweynaha ku dhaqan Boorama iyo nawaaxigeeda indhaha loogu qalayo, looguna baadhayo, muraayadana lagu siinayo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba isku duwaha wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi caafimaadka ee Adal ayaa soo kormeeray howlaha mutadawacnimo ee indhaha loogu qalayo looguna daweynayo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee hawshaasi ay ka socoto dugsiga Alhuda ee ku yaala xaafadda Hayayaaba ee duleedka magaalada Boorama. Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo ka mid ah howlwadeennada iyagu qalliinkani bilaashka ah ka fulinaya magaalada Boorama ayaa isagu ka waramay hawshani halka ay marayso.
Alhuda Primary Secondary School maalintii labaad weeyaan. Waxaa shalayna u socotay baaritaanku u socday, baaritaanka indhaha oo maxaa yeelay lacag la'aana, bilaash ah. Waxaa isa kaashanaya jaamacadda Adal Medical University iyo Albasra International Foundation ayaa iska kaashanaya iyo wasaaradda caafimaadka. Dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa waxaasoo dhan inay bilaash yihiin oo lacag.
Gudoomiyaha jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal University ee magaalada Boorama, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa bulshada ugu baaqay Boorama inay ka faa'iidaystaan qalliinadan indhaha ee bilaashka, kaasi oo muddo ka socon doona magaalada Boorama.
Maalintii labaad socota, sida uu uu sheegay, baaritaankii indhaha, wixii qaliin noqon lahaa iyo wixii daawo noqon lahaa si loo kala saaro. Marka dadweynaha tii aan mikrofoonnimo la dhex marnay, haddana waxaan u sheegayaa in tirada qaliinka loogu talagalay aanay ugu yaraan ay noqonayso 500 oo qof iyo wixii ka badanba haddii la helo, in loo diyaar yahay oo 7 cishoo qaliina halkan ay ka socon doonto, hay-addaasi Basri ay ka wadi doonto. Waxaa runtii iska kaashanaya Adal Medical University iyo wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo hay-addan waxqabadkeygu inuu noo soo dhow yahay. Maanta waxay ka wadaan Gebile, oo maalintii hore waxaan hore u sheegnay ahayd in Gebile ay ka bilaabmi doonto, marka labaad Boorama ay iman doonaan, mar saddexaadkana Burco ay tegi doonaan. Runtii waa fursad fiican oo inay dadweynuhu aada uga faa'iidaystaan waa lagama maarmaan. Waxaanse idiin sheegayaa bukaankiinan maanta xagga indhaha u yimiday in qof laga tegi doono ee ayna jiri doonin, balse aman ka baqaynaba in tiradaba laga yaraan doono runtii, waayo wakhtiyadii hore 400 kollooma ay dhaafi jirin, iminkana tirada ugu yaran doonaynaa waa 500. Marka in wacyigelinta idinkuna dadka aad sii gaadhsiisaani waa shay lagama maarmaana, maadaama eegitaankii qaliinkii uu wada bilaash yahay. 7000 oo qof oo indhaha u yimid haddii ay jiraan, wixii muraayad u baahan waa la siinayaa, wixii dawo u baahan waa la siinaya, waa bilaash, wixii qaliin u baahanna registrationkunbay galayaan oo maalinteeday iman doonaan runtii.
Isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, ayaa isaguna bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto qalliinadan bilaashka, waxaana uu baaq u diray bulshada ku dhaqan.
Ogolaashihii iyo imaatinkiina uu soo dhowaaday. Waxaa muhiima bulshadu inay sida loo sheegay presidentka jaamacadda iyo dhakhtarada kale ay u sheegeen inay dadku ka faa'iidaystaan. Waan ognahay dhibaatadani inay jirto, hase haatee waa dhib meelo kala duwan loo marayo, iyadoo dhakhaatiir badan oo hawsha ay naga caawisa ay joogaan. Haddana tani waxay kaga duwan tahay maanta waxa la yidhi waa wax lacag la'aana. Bulshadeenna itaalkeegana waan ognahay. Marka iyadoo taasi jirto, in la gaadhsiiyo inta maanta joogto maahayne inta kale sidii hawsha ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Nambarkaa la sheegay ee 500-a way imanaysaa in laynoo qabto heerka intaa leeg.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SB.